Hooyo, madaxweynaha waxaan ka codsaday, maalqabeenka waxaan ka codsaday, baarlamaanka waxaan ka codsaday, guurtida waxaan ka codsaday, islaamka waxaan ka codsaday, wixii ashaadanaya allihii allaya waxaanu ka codsanay. Halkaasaanu wadhannahay, waraabaha nagu cuna, tuugtaa nagu dila, wixii dubsirkayd baa halkaa noogu yimaada. Dawladdu hadday naga naxayso markaanu u baahannahay ay noo baahan yihiin, gawaadhida ayaa halkaa ismarta. Waxayan codkana siiya, waanu siinay, waanu ugu ridnay. Dharaartaa unbay noo baahan yihiin, dharaartaa unbay noo baahan yihiin. 80 jir baanahay, roori kari maayo, carari kari maayo. Wuu iga daldalooliyey bahalihii aan ku dhaansanayay, ilaba sidayga wuu iga daldalooliyey. Mid baa dambaabay oo midkiina wuu iga jabiyey. Dawladdu hadday daniga leedahay oo dadkoodii ahay oonu la dhalannay oonu u dhaxnay, dhaqsaha noogu timaado, laydh iyo weer ha noo kala rido.
Bannaankaad u hoyaysan habeen?
Bannaankaan hooyo hoydaa, bannaankaan hoyda hooyo. Haye, anoo dadaasabu ayda igu diray uu qaba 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 ugu lahaa. Bal hadda kawdhe, markaa hadday naga naxayaan, madaxweynu nagama naxaayo. Mas-uulka wuxuu leeyahay waan dhigayaa, ogaan buu sida noogu eegayaa. Maayirku ceeb male, shalay buu yimid, way liqeen, way cuneen, raggii ka horreeyaa cunay. 5 bilood buu yaalay, nama hakanaayo. Waxa cunay kuwii ka horreeyaa cunay. Haye, kuwii ka horreeyaa cunay. Meel hanala dhigo, meel hanala dhigo, hanaloo soo jawaabo. Guursidaannu u baahannahay, madaxweynahaanu u baahannahay, ku-xigaankaanu u baahannahay, malqabeenkaanu u baahannahay. Meel hana dhigo.
Fariintaadaasi way gaadhi doontaa insha Allah.
Hana dhigaan hooyo.
Fariintaada waanu gudbinaynaa.
Gudbiyo hooyo.
Haddaanu Bulsha TV.
80 jir baanahay, 80 jir baanahay. Waxaan iska bixin waaya kiradii, meel malihi. Hadday dadka kala saari waayeen oo yidhaahdo dadku dhul buu leeyahay, kitaabka lagu kala baxa ha keenaa, kitaabka lagu kala baxa ha keenaa. Waa musuqii dawladdu. Haye.
Waxaa la yidhaa Cadar baa la yidhahdaa. Waxaan ku noolahay Istaanbuul B, Naasa Hablood ayaan ku noolahay. Aan ku noolaada eh intaan halkaa soo degnay waa meel xaqanaasa, dad baa iska leh, nin baa la iskale shiciba. Hadduu u soo baahday isagii baa markaa doonaya inuu meeshiisii uu maamusho, dadkana inay ka tagaan buu doonayaa. Annana meelaannu ku hagaagno waannu lanahay. Waxaa la hal diidani geeday ku xoqato ma weydo. Annagii masaakiinta ee inaga muuqday een habeen dhexayn ee dhaar maalin dhexayn ayaa nala leeyahay. Waxay leeyihiin waa dad ladan. Waxa la yidhi hadday riyo dublayn dabadooda ku qarsan way naga muuqan lahay. Soomaad garanin? Annagu dawladda waxaanu doonaynaa, madaxweyne hore Siilaanyo waxba nooma tarin, kan kale iminka taaganina waxba nooma tarin. Raxmad kale oo islaamnimo ana mabaanu arag. Noloshaannu ku noolahayna masiixi iyo muslim midna kuma noolaan karo, ma xamili karo. Soomaad garan? Waxaannu doonaynaa in aad yar nala eego oo nala hubsado oo nolosheeda la eego. Roobkii baana helaya, cadceeddii baa toos noo soo helaysa, dabayshii baa nagu dhacaysa, ma uunu seexanayno. Waxa wey waraabii baa rooraya, masaskii baa markay kaceen, markii guryo la fufujiyey, masas baa muluq muluqda haya oo dhaxaysa. Habeenkii xalay ahaa maantuunbaa ka dambaysay laba indhood isuma aan keenin, mana aan seexan, dayac baana la seexan waaye. Waxa weeye dhakhtar la'aan baan haysaa, dhakhtarna ma tegi karo, wataa bararisudu gacanta iga hayso, laba indhoodda isuma keenin. Marka waxa may waxaa jirta dawladdu ficil annaga dadka naga qaaday meesha ficil ha noo gaadheen oo ficil degdega ha noo gaadheen oo Ilaahay ha ka baqdeen oo ha noo shirooro, ha noo shawreen.